Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa Xanta Wararka, kuu soo dhawaada warar falanqeeni warbixin aanu halkan ku baahino kuna falanqeyno waxyaabaha daawa doontaan. Barnaamijkan aanu kusoo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona, daawadayaashii nagu xiranow, Garaad Jaamac waxa uu dalab cusub u diray dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda dalkaasi Jabuuti. Waxaan soo gudbin doonaa fariinta Garaad Jaamac ee ku aadan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle maxay daaran tahay. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin aanu amuurahaasi ku falanqeyn doonno kuna faaqidi doonno. Macalin Xaashi, Salaxey, Salmaan Dheere iyo 136 kale oo ururkaasi Al-Shabaab laga dilay ayaan soo gudbin doonaa. Halkii ayuu beegsigaasi ka dhacay? Warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo. Maxkamadda ciidamadana waxay xukuntay odayaashii lasoo galay heshiiska ururkaasi Al-Shabaab. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona qaraxyo lagu weeraray guriga mas-uul ka tirsan gobolka Banaadir. Qodobada ayaa kuwa kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada uu ku biira daawadayaashii nagu xiran si aad qeyb uga noqotaan wararka falanqeyntii warbixinada aanu baahino. Aynu ku bilowno, daawadayaal saaxiibayaal, ha ilmaaminaad le gareyso aad sheergareyso qeybta hoosan aragtidaadii waxay kula tahay nagu dhaafta. Daawade, Garaad Jaamac ayaa dalab cusub hordhigay dowladda federaalka iyo dalkaasi Jabuuti. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee deegaanada Sool, Sanaag iyo Ceen ayaa kolkii ugu horreysay dalab la xiriira xiisadda ka taagan Laascanood u diray dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jabuuti. Garaadka ayaa waxa uu dowladda federaalka iyo Jabuuti ka dalbaday inay dhulkooda uga saaraan Somaliland, ayna soo kala gaaraan iyaga iyo maamulka Muuse Biixi Cabdi inta ay isfara saarin, siduu hadalku u dhigay. Jabuuti ha ahaato oo walaalaheenna oo deriskeenna ah ama dowlad aanu ka tirsannahay ee federaalka ha ahaato, walaalayaalow, inta waxaanay meesha ay marayaan ayna dhaafin oo kumanaan ayna isku dhiman, waad aragteene deeqabta oo dalkayaga nooga saara, ayuu yidhi Garaad Jaamac. Sidoo kale waxa uu sheegay in Laascaanood uu muddo badan kadib ugu soo laabtay si uu shacabku uga badbaadiyo xukun iyo maamul aanay rabin, ayna wadi doonaan halgankooda inta uu guulaysanayo. Fikirkayaga iyo aragtiyada way ballaaran tahay. Waxaa la isku dilay ee la isku hayno waa go'aynaa iyo la go'i maayo, oo arrintaasi annaga wax gorgortan geli karaanoo ma aha. Garaadka ayaa ka dhawaajiyey in xilligan aanay wax wada hadal ah la ganaynin xukuumadda Somaliland ilaa inta ay xukuumadda Muuse Biixi ay qirto inay iyagu leeyihiin talada dhulka Sool, Sanaag iyo Ceen ee ay degaan. Sida uu sheegay garaadka, marka hore waa inay qirayaan ama ay qiraan Somaliland in dhulkayaga aana annaga aanu leenahay. Annaga iyo beesha reer Sheekh Isxaaq dhul naga dhexeeyaa ma jirto oo ma wada degno. Annaga qabiil ayaan nahay oo dhul ayaan degannahay, iyaguna waa qabiil, dhul ayay degan yihiin. Waxaa noo dhexeeyaa xad qabiileed oo kala leenahay, ayaa ka mid ahaa hadalladii uu jeediyey Garaad Jaamac. Garaadka oo dhowaan si weyn lagu soo dhoweeyey Laascaanood ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey in reer Laascaanood ay yihiin dad weligood u soo halgami jiray midnimada Soomaaliya, haddana ay raalli ka ahaan doonin in Soomaaliya la kala gooyo, sida uu hadalku dhigay garaadku. Al-Shabaab waxaa laga dilay Macalin Xaashi iyo gruub kale. Ilaa iyo 163 xubnood ayay dowladdu sheegtay inay qaarijisay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo goor dhoweed warbaahinta la hadla ayaa faahfaahin ka bixiya howlgal lagu dilay xubno badan oo ururkaasi Al-Shabaab taabacsan. Sida uu wasiir ku-xigeenku sheegay, howlgalkan ayaa ka dhacay dhul ballaaran oo keena oo ka tirsan Shabeellaha Hoose, gaar ahaan waa markaasi gaar ahaana ku yaalla inta u dhexaysa tuulooyinka Tawakal iyo Garasjeereed oo 12 kilomitir dhanka galbeed uga beegan degmada Janale. Wasiir Alcadaala ayaa sheegay in howlgalka bilowday shalayta oo saacado ilaa iyo hadda lagu dilay 136 xubnood oo ka tirsan maleeshiyada ururkaasi Shabaab, siday muujinayaan qiimeyn hordhaca oo dowladdu samaysay, sida uu sheegay. Sidoo kale waxa uu sheegay in goobtaasi lagu dhaawacay 98 ka mid a maleeshiyada ururkaasi. Howlgalku wuxuu si gaar uga dhacay goob weyn oo dadka gobolkaasi si weyn u yaqaanaan, khawaarijtana ula baxeen Warta Beder. Khawaarijta waxay goobtaasi ku soo aruuriyeen koox maleeshiyaad ah oo dhowr boqol gaaraya oo u diyaariyeen inay ku weeraraan shacabka Soomaaliyeed, waxyeelada ugu geystaan. Xubnaha la laayay waxaa ku jira horjoogyaal ka tirsan Shabaab oo la daba socday, kuwaasi uu markaasi ka magacaabay wasiir ku-xigeenka. Waa wasiirku horjoogo magaciisa uu ku sheegay Salmaan Dheere oo Al-Shabaab u qaabilsanaa howlgallada xeebaha. Howlgalkii intii uu socday ayaa sidoo kale la xaqiijiyey.
In la gaarijiyo horjoogo lagu magacaabi jiray Macalin Salaaxey oo isaguna Shabaab u qaabilsanaa weerarada ay ku qaadaan degmooyinka Awdhiigle, Qoryoole iyo degmada Janaale ee deegaano hoostaga. Wasiirka ayaa sidoo kale xaqiijiyeen howlgalka lagu qaarijiyey horjoogo kale oo lagu magacaabo Macalin Xaashi, kaasi oo kooxda u qaabilsanaa waxay ugu yeereen jabhadaha ee ka howlgala gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa kale oo la burburiyey keed weyn oo hub oo halkaasi ay ku lahaayeen Al-Shabaab, kaasi oo ilaa ay hadda gubanaya. Sidoo kale waxaa la burburiyey gaadiid dagaal iyo kuwo kale oo saanad iyo waxyaabaha qarxa u isticmaalayeen ama u isticmaali jireen. Ilmaaminaad le gareyso daawade oo aad sheergareyso qeybtoosan aragtidaada iyo waxay kula tahay noogu dhaafta daawade. Mar kale kula wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay. Maxkamadda waa maxkamadeen ayay wajaheen odayaal dhowaan kulan ama heshiis la soo galay ururkaasi Al-Shabaab. Odayaashan ayaa maxkamadda darajada koowaad ee qalabka sida waxay xukun ku riday odayaashan beesha reer Xaaji Saleebaan, kuwaasi oo wajahay xukun adag oo dhowaan heshiiska la soo galay Al-Shabaab kadib markay ugu tageen degmada Xaradheere ka hor inta aysan soo gelin gacanta dowladda federaalka. Odayaashan ayaa kale ahaa Sugaal Warsame Cali, Caliyare Axmed Xayle, Cumar Maxamed Jimcaale. Waxaa 27-dii Disembar ee sanadkii tegay laga soo xiray gudaha degmada Cadaado, iyagoo markaasi uun ka yimid dhinaca Xaradheere oo ah halka uu heshiiska ka dhacay. Maxkamadeyntooda ayaa soo martay heerar kala duwan, waxaana horey maxkamaddu uga sheegeen in heshiiska ay la soo galeen Al-Shabaab ay ugu dan lahaayeen furashada naftooda iyo ehelkooda, hase yeeshee aysan ka ahayn wada shaqayn dhex marta iyaga kooxda, sida odayaashaasi ay sheegeen. Sidoo kale dhegaysiga dacwadoodii ugu dambeysay ee kiiska odayaasha ayaa dhacday 18-kii bishan, waxayna ku doodeen in reer ay wakiil ka ahaayeen. Qareennada u doodaya odayaashan ayaa sidoo kale maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ka hor sheegay in saddexdan oday aysan ku soo laaban lahayn Cadaado oo ahayd meeshii laga soo gabtay haddii uu sax ahaan lahaa heshiiska Shabaab. Intaasi kadib maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta go'aan kasoo markaasi ka dambaysatay ku dhawaaqday waa go'aankii ugu dambeeyey ayaa saddexda oday ku riday 5 sano oo xabsi ciidan ah iyo sidoo kale ilkuhaynta ciidamada booliiska sida ay ula socdaan dhaqdhaqaaqooda. Odayaasha ayaa sidoo kale haysta fursad ay ku dalban karaan racfaan haddii aysan ku qanacsaneen go'aanka ka soo baxay maxkamadda ciidamada. Arrinta odayaasha ayaa ku sii dartay markii kooxda Al-Shabaab oo horey u baahisay heshiiska ay kula galeen magaca beesha reer Xaaji Saleebaan, waxaanu ku qornaa inay ku heshiiyeen in beesha ay ka hor timaado gulufka dagaal ee socda kana saarta ciidanka yuubkeeda safka hore ee dagaalka. Si kastaba dowladda Soomaaliya ayaa horey u mamnuucday in wax macaamiila lala sameeyo kooxda ururkaasi Al-Shabaab. Qarax ayaa lagu weeraray guri uu degan yahay mas-uul gobolka Banaadir ka tirsan. Faahfaahin kala duwan ayaa ka soo baxaysa weerar loo adeegsaday bamgacmeed oo lagu qaaday hoyguu magaalada Muqdisho ka degan yahay mas-uul ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, ka uu geystay khasaare dhimasho leh. Waxaa weerarka ayaa waxaa lagu ekeeyey guri uu degan yahay Cabdilaahi Xasan Afrax Shaarkey oo ah guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Dharkeenley, kaasi oo ku yaala xaafadda Xasan Jiis, sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Kooxo hubeysan ayaa lagu waramayaa in ilaa iyo laba bambo ay ku dhufteen guriga guddoomiye Shaarkey oo xilligaasi ku sugnaa goobta, isagii askar ilaalo u ahayd, waxaana la soo wariyey inay ka badbaadeen weerarkaasi marka laga tago burburka guriga. Sidoo kale waxaa lagu waramayaa in qaraxyada bambaano uu ku dhintay wiil yar oo waa 14 sano jir ahaa, islamarkaana qoyskiisu ay deris la yihiin mas-uulka la weeraray. Ilaa iyo hadda ma jirto wax hadalla uu ka soo baxay mas-uuliyiinta maamulka degmada Dharkeenley iyo saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan weerarka. Xaaladda ayaa degan, waxaana howlgallo kooban sameeyey ciidanka ilaalada guddoomiyaha arrimaha bulshada degmadaasi, balse ma jirto cid lagu soo qabqabtay falkaasi. Weerarkan ayaa qayb ka noqonaya beegsiga kooxda Al-Shabaab ku hayso mas-uuliyiinta dowladda ee ku sugan Muqdisho, kuwaasi oo kordhay maalmihii ugu dambeeyey. Xale ayay ahayd weerar loo adeegsaday qarax miino oo lala damacsanaa gaari Cabdibila ah oo uu ka dhacay agaarka isgoyska kilomitir 4 ee Muqdisho. Si kastaba weeraradan ayaa qayb ka noqonaya falalka ammaandari ee ka dhacaya caasimadda, waxaana aad loo xasuustaa weerarkii lagu qaaday xarunta gobolka Banaadir. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan. Ha ilmaamin inaad leegareyso oo aad sheergareyso qaybta hoosan aragtidaada iyo waxa ay kula tahay nagu dhaafta daawade. Ta barnaamijkan mid lamid aanu ku kulmi doonno waxaan idiin dhaafnaa waan idinkaga tagnaa sida ayaa nabadino ammaano Allah daawadayaal saaxiibayaal. Nabadino ayaan idiin leenahay daawadayaal.